Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Xulka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ganacsi faa'iido badan oo ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Ganacsigaasi yaa wada? Waan idiin soo gudbinayaa. Wiilkii dhowaan ku libistay calanka Jamhuuriyadda ee lagu xiray magaalada Hargeysa oo dib loo sii daayay maanta. Haddaba sii deyntaasi yaa gacan geystay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. UK oo soo faragelisay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba UK maxay ka tiri khilaafkaasi? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Xiisadda Puntland iyo Somaliland oo xiisad gooniha yeelatay iyo isku dhex xoogan oo laga cabsi qaba inuu dhaco. Dagaal xoogan oo Muqdisho ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, khasaare ayaa jira, waan idiin soo gudbinayaa. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa Sacuudiga oo xulafaysu raadsanaya dalka Iiraan. Qodobadaasi aad daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad May 2019-ka. U diyaargarooba, daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Aynu ku bilowna wiilkii dhowaan ku libistay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa laga sii daayay xabsi ku yaalay magaalada Hargeysa oo in dhowaanahanba ku xirnaa. Wararkayna ku helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi maanta xabsiga kasii daysay Cabdiraxmaan Aar. Cabdiraxmaan Aar ayaa ciidamada Somaliland 14-kii bishaani waxay kasoo qabteen bartamaha magaalada Hargeysa isagoo labisan dharka laga sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa Cabdiraxmaan Aar la horgeeyey Khamiistii hore, taasi oo dhagaystay eedihii loo haystay, iyadoona dib u jartay 7 cisho oo rumaan ahi oo maanta ku ekeeday. Cabdiraxmaan Aar ayaa waxaa la filayay in dib maxkamadda gobolka Maroodi Jeex loogu soo celiyo markaasi oo toddobaadkani u dhammaaday, waxaana balse maanta ayaa dib loogu soo celiyey xorriyadiisii, taasi oo uu u muuqatay in xukuumadda Kulmiye garwaaqstay xarigga sharci darrada ah ee lagu xiray wiilkaasi labistay calanka Jamhuuriyadda. Wiilkana loo haysto inuu labistay dhar laga sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xarigga wiilkan dhalinyarada ayaa waxaa laga cambaareeyey meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, waxaana lagu eedeynayay xukuumadda Muuse Biixi inay cadaadis xoogan saarayso dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Hase yeeshee maanta iyo dib xorriyadiisii loogu soo celiyey Cabdiraxmaan Aar oo ka tirsan dhalinyarada ugu firfircoon deegaanada Somaliland. Xiisada Puntland iyo Somaliland oo xiise gooniha yeelatay iyo dagaal xoogan oo laga cabsi qabo in maamuladaasi dhex maro. Wararkayna ku helino deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay sii xoogeysanayso xiisada udhexeysa Somaliland iyo Puntland, iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayo deegaana ka tirsan gobolkaasi. Xiisadan ayaa korortay kadib markii saraakiil badan oo kasoo jeeda Somaliland ay ku biireen Puntland, waxaana soo baxay warar sheegaya in mas-uuliyiin kale ay iscasilaad ku dhawaaqeen. Badha saabka Somaliland ee bariga gobolka Sanaag, Cabdi Xuseen Soomaali, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay, isagoona sheegay inuu haatan kulamo la qaadanayo odayaasha deegaanka. Master Soomaali ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go-aankiisa, waxa uuna caddeeyey inuu diyaar u yahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa waxyaabaha horumarka ahi ee ka socda deegaankiisa, sida hadalkiisa uu dhigay. Dhinaca kale, markaynu ka helino gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo badan ay gaareen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kuwaasoo ka tirsan labada maamul. Dhowaan dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay saraakiisha hogaaminayay ciidamadaasi ay isku soo dhiibeen dowlad goboleedka Puntland. Labada maamul yaa isku haya maamulidda deegaano hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana maamuladani dhowr mar ay ku dagaalameen deegaanadaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, walow ilaa iyo haatan xiisadu ay tahay mid cirka isku sii shiraraysa. Dagaal xoogan oo dhexeeya ciidamo ka watirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan wararkaynu ka helino xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka watirsan militariga Soomaaliya. Dagaalkani oo aanan la ogeyn rasmi ahaan waxa saabay ayaa waxaa la sheegaya in ciidamo degan xaafadda Xoosh oo militari ahi inay weerar ku qaadeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidaasan dagaal halkaasi uga dhashay. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ayaa waxaa u geeriyooday hal askari, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in ciidamo kale oo watay sargaal lagu magacaabo Liibaan oo ka tirsan guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya iyo mid kale oo magaciisa lagu soo koobay CD ay halkaasi gaareen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in meesha lagu dagaalamay uu yaallo gaari Cabdibile ahi.
Oo ay wateen ciidamadii weerarka soo qaaday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkenley iyo saraakiil ciidanka booliska oo gaaray goobta ayaa lagu waramayaa in askartaasi ay qaarkood gacanta ku dhigeen, kuwo kalena haatan lagu raad joogo, waxaana loo gudbiyey taliska militariga Soomaaliya si arrintaasi wax loo qabto. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa sababay dagaalkaasi, waxaana warar hoose aynu helin ay sheegayaan in dagaalkaasi uu la xiriiro isqabqabsi dhul oo maalmihii lasoo dhaafaba deegaanadaasi ama deegaanka Xoosh ka taagnaa. Ma ahan markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee isku rasaasayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, kuwaasoo kasoo gaara dadka shacabka ee degan halka lagu dagaalamo iyo ciidamada waa dagaalama. Waxaana dhowaan guddi loo saaray inay wax ka qabtaan dagaaladaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex mara magaalada Muqdisho, walow ilaa iyo haatan aysan jirin guddigaasi howle ay qabteen oo aada u muuqda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka, saaxiibayaal, waa nagaynta. Subscribe haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xulka. Mahadsanidin, saaxiibayaal.